Waraysi aan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, aan kula yeelanay xafiiskiisa oo aan wax kaga weydiinay arrinta uubeyga weyn ee Qalbi Dhagax, oo deegaanka looga yaqaano Qalbi Dhiriqe, iyo dadka wada aragtiyada cidhiidhyan ee ka hadlaya saxaafadaha ee majara habaabinaya dembiyada Qalbi Dhiriq uu ka galay dalkiisa Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in Cabdikariin uu yahay nin u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dembiye ka galay dalkan uu u dhashay ee Itoobiya, islamarkaana arrintiisu ay u taallo dastuurka dalka.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan ninka ama xaaladda Cabdikariin. Xaaladda Cabdikariin lagaga hadlayo, horta marka koobaad waxaa isweydiin lahaa Cabdikariin waa iyo waa kuma. Cabdikariin waa nin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay, booliskii ugu horreeyay deegaan ka mid ahaa. Kadib waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey iyo dil iyo dhac iyo kufsi iyo waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey duurka la galay oo ururka nabadiidka uba ka mid noqday, dadkana dhibaateeyey, gaar ahaan gobolka Doolo uu dhashay, gaar ahaan degmada Wardheer iyo degmada waxa weeyaan Lehelow, Danood, deegaanka Qoraxay, Jarar iyo guud ahaanba deegaanka o dhanba dhibaatooyin badan, Nogob dhibaatooyin badan ka geystay, ilaa iyo waxa weeyaan Shabeelle meeluna dhibaato ka geysan ma jirto. Arrintiisi iyo waxa weeye maxaan ku rahaa xaaladiisuna waxay u taallaa dastuurka dalka Itoobiya iyo hay'adaha nabadgelyada iyo dowladda, mas-uuliyiinta sare ee dalka Itoobiya cidda ay khusayso. Dastuurka Itoobiya nin hoos jooga weeyaan, dowlad dastuur leh oo waxa weye mataqaanaa sharci leh oo sharciga caalamiga iyo maxaan ku rahaa maxbuuska iyo kan dalka iyo ka deegaankaba intaba mid dowladd waxa weye mataqaanaa ilaalinayso oo waxa weeye maxaan ku rahaa nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci uu ka jiro ayuu Cabdikariin mataqaanaa dastuurkaas hoos yaallaa, iyadayna u taallaa tallaabooyinkii mataqaanaa markaas waxa weeyaan dowladdu ay ka qaadanayso.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay dadka siyaabaha khaldan uga hadlaya arrinta Cabdikariin Qalbidhagax, isagoo sheegay inay wataan dana qarsoon oo u socda meelo kale oo ay ujeeddadoodu tahay inay soo celiyaan dhiig miiratadii Al-Shabaab iyo Ubbo.
Dadka haddaba siyaabo kala gedisan bay uga hadlayaan, dad fikirro khaldan bay ku hadlayaan oo tusaale ahaan Cabdikariin bay ka hadlayaan. Marka waxaa isweydiinaya Cabdikariin cidda ka hadlaysa ee hadda maxaan ku rahaa waxa weeyaan ayaamahan dambe ama diaspora ha ahaato ama Soomaaliya ha fadhiya, dadka ka hadlaya horta waxa weeyaan Cabdikariin bay u danaynayaan baa taala su-aashu, oo Cabdikariin way ka xun yihiin in wax la yeelo. Waa maya, maya, hidden agenda fara badan baa jira, hidden agenda fara badan oo iskor saaran baa jira. Qaar waxay rabaan mataqaanaa kursi bay ku doonayaan oo dowladda Soomaaliya mataqaanaa iyo waxa weeyaan dee nidaam waa la isgaranaya, wax iska cad weeyaan, politicay ka raaxaysa halkaasina wax uga soo dhex baxo ay ka raadinayaan oo iska caddahay. Marka waxa weye mataqaanaa oohin bilaash mataqaanaa waxba ka jirin mataqaanaa oohinaya. Midna waa mid dowladda Soomaaliya iyo AMISOM iyo Etoobiya iyo shacabka Soomaaliya waxa weeyaan halgankii ay galeen ee Al-Shabaab ku tirtireen ee waxa weeye Al-Shabaab ku wiiqantay ee hadda mas-uuliyiinteedii ugu sarreysay isku soo dhiibayso ee waxa weeyaan tallaabada lagaga qaaday qorshe si Al-Shabaab loo soo celiyo. Al-Shabaab baa loo ooyaya, Cabdikariin horta looma ooyayo. Qaar badan Al-Shabaab bay ooyayaan, qaarna waxa weeyaan dowladahan waxa weeyaan argagixisada sida Eritrea iyo kuwa lamidkii hadda ee waxa weye mataqaanaa waxa weeyaan yani maxaan ku rahay dalka Etoobiya ka xun horumarkiisa waxa weeyaan yaa ugu soo dhumanaya. Kuwaasaa mataqaanaa qorshayaal ay bixinayaan weeyaan dadka qaarkood oo iyagu dad nooca u hadlaya weeyaan.
Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in cidda dhahaysa Cabdikariin 77-kii ayuu dhaawacmay ay uga habboon tahay inay ka hadlaan kuwa maalin kasta ku dhaawacmaya Soomaaliya iyo dhibaatada Al-Shabaab.
Cabdikariin 77-kii buu dhaawacmay, 77-kii buu dhaawacmay ninka dhahaya waxaa isweydiin leh nin markaa muwaadin oo 77-kii ku dhaawacmay ayaan ka xumahay buu leeyahay miya? Hadduu taa leeyahay, shalay ninka mataqaanaa dhaawacmay ee Al-Shabaab ku dhaawacmay ee ciidanka qaranka ee Soomaaliya ee hadda jooga ee ciidanka qaranka ee ama hay-adaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya ee hadda Al-Shabaab ku dhaawacantay, kaamuu ka hadlo mataqaanaa in wax loo qabto, kaamuu ka hadlo dhibaatadiisa mataqaanaa qoysaskiisa isagu ay rafaadayaan, kaasina uu ka hadlayahay. Shacabka Al-Shabaab ku dhintay Cabdikariim wuu nool yahay, kuwa dhintay maalin kasta qaraxa lala daba taagan yahay maalin qudha isagoo laga mudaharaadi lama arkin. Su-aashaan doonaya inaan weydiiyo caalamka iyo dadka iyo ciddan hadlaysa iyo waxaysan waxa weeyaan, war Cabdikariim markaad u mudaharaadaysa leedahay nin baa la dhiibay, Cabdikariim waa hal shaksi weeyaan. Waxa weeyaan dowlad Etoobiya oo waxa wey mataqaanaa 2000 oo sano Etoobiya soo dastuur iyo sharci ka jira ayaa jira, wuuba ka nasiib fiican yahay kuwii horaan leeyahay. Waxa wey mataqaanaa dee si nabadgelyo ku joogaa, wax ku mataqaanaa ku dhicina ma jirto saan aaminsanahay. Dastuurkaas wuxuu siiyen buu leeyahay.
Marka maxaa loo waayey dad Al-Shabaab dadkii layse ka mudaharaaday? Waa su-aal. Nimanka mudaharaaday oo taasaan isweydiinayna, maxaa loo mudaaharaadi weyday inaad dowlad iyo dowladdii Soomaaliya la yaqaanay ee waxa weeye maxaan ku rahaaye ee waxa weeyaan horumar ka shaqeynaysay ee Soomaaliga keentay ee af Soomaaliga qortay ee waxa weye mataqaanaa yani Soomaalinimada mataqaanaa ee abuurtay ee waxa weeye maxaan ku rahaa horumarka lagu yaqaanay, dowladdii nooca ahaa baa naga luntay, waan soo ceshanaynaa, go-aana maxay u qaadan wayeen oy taa igu mudaaharaadi wayeen inay maxaan ku rahay dowladnimada 30 dowladeed baa kor fadhiya oo waxa weye mataqaanaa AMISOM la yidhaho yaa kor fadhiya. Taa marka intay ka ficil ka qaataan inay iyagu ismaamulaan oy dowlad mataqaanaa noqdaan oy waxa weeyaan madaxdooda ka dambeeyaan oo ay is ixtiraamaan, madaxduna ay iyaga ixtiraamta la is ixtiraamtaan, saasay ixtiraam ku helaayeen. Laakiin taana ima dhibayso oo adduunyadan faraha badan ee kor fadhida Soomaaliya, ninka Soomaaliga ee waxa weye mataqaanaa Soomaaliya u dhashay inuu waxa weeye maxaan ku rahaaye taa intuu ka ficil tago uu dee dowlad waxa weeyaan isagu maamulo oo dowlad waxa weeye maxaan ku rahaa markaas iyadu kala dambeynaysa oo muwaadinnimo ah inuu helo, inuu u mudaharaado waxa weeye maxaan ku rahaye Al-Shabaab baa u diidanaya, Al-Shabaab iska dulqaado, qabyaalad baa u diidan oo qabyaaladda iska dulqaado, taas baa inuu ka mudaharaado. Cabdikariim maahay mataqaanaa inuu ka mudaharaado. Marka taa waxaan leeyahay dib iskugu noqdo. Waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dadkii Al-Shabaabta leynaysay Soomaaliya ku dhintay, ardada ahaa ee qalin jabinaya, waxa weeye maxaan ku rahaa ardada iyagoo maanta soo qalin jabiyey oo jaamacadda ka soo qalin jabiyey, dadka waxa weye mataqaanaa safarka ahee soo galay iyo safarka baxaya iyo dadka muqaaxida fadhiya, hoteelada fadhiya ee socda, dadka masaakiinta ee maalin kasta la leynayo, maxay idiin dhaqan weydeen ood uga mudaaraadi weydeen ee Muqdisho lagu leynayo, ee Soomaaliya lagu leynayo, iyagoo tukanaya la leynayo, ee masaajidada lagu leynayo, ee la dhibaateynayo ee Soomaalida ah? Taa kama naxaysaan miya? Kuwa dibadda joogaan la hadlaya, kuwa gudaha joogana waan la hadlaya. Taas inaad ka naxdaan ood ka hadashaan bay ahayd. Laakiin maalin kasta dad baa lagu laayaa Soomaaliya, qarax baa maalin kasta ka dhaca. Taa mataqaanaa mar qudha isagoo laga mudaharaaday oo laga hadlay mataqaanaa, taas ma xaq baa mise waa cadaalad? Ninka muwaadinka ee aqliga aad ku garatay inaad tiraha Cabdikariim baa mataqaanaa ka mudaharaaday, taa maxaad ugu arki weyday? Indhaha taa ku aragtay iyo dhagaha kan ku maqlayso maxaad u qaadan weyday? Tan baa taala waa haddii mataqaanaa aad fikir saxa oo saliima aad leedahay.
Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tilmaamaya Soomaali Galbeed ay yihiin dadka eegaya goobta ay joogaan oo ah Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Dadka dhahaya Soomaali Galbeed dhahaya, waa deegaanka Soomaalidu waxa weeyaan Soomaali weeyaan, laakiin waa dad Etoobiyana, waana deegaan Soomaalida Itoobiya oo waxa weeye marka aad sabaad joogto koonfur, yani mataqaanaa koonfur bari ama bariga Etoobiya aan nahay. Haddaad Muqdisho naga soo egto laakiin dee Soomaali Galbeed waad dhihi. Marka taas waa fikirkii shuuciga horta. Soomaali Galbeed markaad leedahay Muqdishoaad fadhidaa ama Soomaaliya aad joogtaa, laakiin annaga dee waxa weeye maxaan ku rahaa Addis Ababa markaan aad joogto inaadna soo fiirisaa fiicano, waxa weeye mataqaanaa xaggaan nahay. Marka waxay noqonaysaa bariga Etoobiya, koonfur bari Etoobiya ama bariga Etoobiya nahay. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku taala qaarad ahaan ama khariid ahaan waxaa koonfur bari Etoobiya ayaa leeyahay. Laakiin haddaad tiraa Soomaali Galbeed waa markaad mataqaanaa Soomaaliya aad joogtay ka dhigan tahay. Taana mataqaanaa in saas loo fahmo waa muhiim.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in xidhiidhka iyo deris wanaagga ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba heshiisyo hore oo ay wada galeen madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Wasiir Mahad Maxamed Salaad, Wasiir Maxamed Mursal Jaamac Geelle, madaxweynihii Galmudug ee xilligaasi Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo dowladda Itoobiya.
Waa dad walaalaha oo jaara Etoobiya. Marka mataqaanaa haddaad Etoobiya caydana dad Soomaaliya aad cayday horta ogow. Haddaad Etoobiya wax ka sheegtana dad Soomaaliya wax ka sheegtay. Taana mataqaanaa in la ogaada loo baahan yahay. Etoobiya qoomiyado fara badan isku tegay, qoomiya iyo Etoobiya la yidhaha. Marka Etoobiya iyo Soomaaliya xad dheer bay leeyihiin, xad dheer ayay leeyihiin in 2000 oo kilomitr ka badan. Xadkaa dheer iskaashi buu u baahan yahay labada dhinacba. Nabad wuxuu ku han karaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya iska kaashada. Iskaashiguna mutual interest weeyaan oo labada dhinac inuu ka yimaadaa muhiim, hal dhinac inuu ka yimaadaa maaha. Soomaaliya Etoobiya way taageertaa mataqaanaa Soomaaliya intay karayso, way ku dhimatay, ciidankeedii baa mataqaanaa ku dhintay. Waxa weeye maxaan ku rahay codsigii Soomaaliya iyadoo ka jawaabayso iyo Al-Shabaab kala halgantay. Waxa weeyaan maxaan ku rahay dadka Soomaaliya ee qaxootiga ku jooga ee wanaagga halkan jooga yaa si fiican mataqaanaa ugu nool. Waxa weeyaan way u baxsadeen.
Marka dowladda Soomaaliya hadda jirta, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo, dee shalay bay ahayd markii ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay waxa weeyaan ka codsanayeen 114 dhalinyaro oo kuwa dembi Soomaaliya ka soo galay iyo kuwa Etoobiya ka galay isugu jira, oo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Mudane Xalimaaram Desalegn uu amar ku bixiyey in farta laga saaro. Taa markaa waa loo soo cabeynayay. Waxaa la lahaa ra'iisul wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo shalay waa lagu ammaanayay 114 dembiilayaal oo kuwa iyaga dembi ka soo galay iyo kuwa anaga mataqaana naga galay iskugu jira, oo dowladda Etoobiya ka galay iyo kuwa waxa weeye. Marka taa waa lagu ammaanayay. Taasti waxaa laga jawaabayay wuxuu ahaa xiriirkii labada dowladood u dhexeeyey ee horey loo seexay, ee uu seexay waxa weeye Mahad uu seexay, ee uu Wasiir Geela seexay, ee uu maxaan ku rahaa Madaxweyne Cabdikariim uu seexay. Heshiisyadaasay ahaayeen waxa weeyaan laga jawaabayay. Haddii kaa lagu ammaanay, waxa weeye maxaan ku rahay in la yidhaaha 7-7 buu Cabdikariim ku dhaawacmay daw maaha. Kuwa hadda dhaawacmay ha la daryeelan leeyahay markaa.
Geesta kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa weydiiyey xildhibaanada dalka Soomaaliya su'aal ah: miyaysan ka habboonayn in mooshin laga soo saaro dhibaatada Al-Shabaab inta laga doodayo arrinta Cabdikariin?
Kale su-aal baan weydiinayaa xildhibaanada Soomaaliya lafteeda. Al-Shabaab waxa weeyaan maxaan ku rahaa mooshin maad ka soo saartaan Al-Shabaab? Al-Shabaab in maxaan ku rahaaye waxa weye inta xildhibaanada ka hadlaya hadda Cabdikariim inaad Al-Shabaab waxa weeyaan in la qabto oo lala dagaalamo mooshin ka soo saartay ahayd. Dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayso dowlad la-aanta Soomaaliya iyo horumar la-aanta shacabka Soomaaliya inaad ka hadashahay, taa adoo ka hadlay oo cid mataqaanaa u raadinaya ama u xaaba urursanaya lama arkin. Laakiin hadda dan kale adoo leh inaad waxa weye deegaanka Soomaalida iyo dalka Etoobiya aada wax ka sheegto kuma banaana. Itoobiyana Soomaaliya cadow kuma aha, horumarkeeday rabtaa, nabadgelyaday rabtaa.
Isku soo wada duuba, madaxweynaha ayaa sheegay in dadka ka hadlaya arrinta Qalbidhagax aysan ahayn dadka nabadda jecel ee Soomaaliya ee ay yihiin hadhaagii nabaddiidka ubooya Al-Shabaab.
Dowladda Etoobiya cadow Soomaaliya inuu fadhiyo ma ogolo. Dee Soomaaliyana inay ogolaato maaha cadow Etoobiya inuu mataqaanaa in Etoobiya u fadhiyo, welibana in mataqaanaa loo doodo oo cadow mataqaanaa Etoobiya la og yahay oo waxa weye mataqaanaa urur Etoobiya waxaan ku rahay lagu aqoonsan yahay argagixiso xubin ka mid ah ayaan u mudaharaaday, maxaa mataqaanaa uu nagu dhiman waayey? Taas dee waa fikradii shuuciga ee Soomaaliya iyo mataqaanaa Etoobiya hore waan yaan dhihi karaa. Umana qaadanayn inay yihiin shacabka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya waxaasaa tiri, laakiin fikir Al-Shabaab uu yahay waxaasaa dhahaya. Waxaa ku doodaya saas ay taa aaminsana maaha shacabka Soomaaliya, maaha dadka mataqaanaa ee Soomaalida sharafta leh ee walaalaha nahay, jaarka nahay, aan is ixtiraamayna maaha. Waa fikir Al-Shabaab iyo fikir waxay mataqaanaa ducuufa oo waxa weeyaan raqiisa oo nabadidu soo abaabulay weeyaan.
Ugu dambaynna madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku soo xidhay in waxa uu musha u dan ah ay ilmaha u dan yihiin, taasoo ka dhigan in waxa Itoobiya u dan ah ay Soomaaliya u dan yihiin, sidoo kalena waxa Soomaaliya u dan ah ay Itoobiya u dan yihiin, iyo inaysan caydu bannaanayn.
Waxa umusha dan u ah yaa ilmaha dan u ah. Soomaaliya waxa dan u ah unbaa Etoobiya dan u ah, Etoobiya wax dan u ah yaa Soomaaliya dan u ah. In la wada horumaro oo waxa weeyaan dowlado la horumaro yaa muhiim ah, oo waxa wey mataqana nabadgelyada Soomaaliya waxay dan u tahay Etoobiya, nabadgelyada Etoobiya waxay dan u tahay nabadgelyada maxaan ku rahay Soomaaliya. Waxa weeyaan labada shacabna waa laba shacab oo walaalaha, uqdad in laysku dhexgeliyana ma fiicna. Adiga ninka Soomaaliya hadda Etoobiya jooga, Soomaaliya berri wuu u baahanay, wuu tegi. Ninka jooga waxa weeye maxaan ku rahay Soomaaliyana berri Etoobiyuu mataqaana tegi. Waxaa la yidhi adalada afxumadii nabad way kaa geen, colaadse waxa kaaga qaban mayso. Marka afxumadana mataqaana ma fiicna. Dad shacabka Soomaaliya iyo Etoobiya waa dad walaala ah, aflagaadaduna ma fiicna. Annagana wayna taabanaysaa adoo af Soomaaliya ku hadlay inaad Etoobiya maanta dhan maxaan ku rahaa tiraaho. Waxa weeyaan marka la leeyahay jaar bay yihiin Etoobiya iyo Soomaaliya, horta waxa jaarkaana waa deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya, taana dee hala ogaado. Waxa weeye maxaan ku rahayaa ha lagana xishoodo aflagaadooyinka xunxun ee colaada keena, ee mataqaana nabadgelyo darada keenaya, colaadna waxba kaaga qabanayn ma fiicna. Waa la isku baahan yahay, lamana kala maarmi karo. Etoobiya iyo Soomaaliya shacabkeedu waa la isku baahan yahay, waana wax xaqiiqa la isku baahan yahay. Ka Muqdisho jooga berri mataqaanaa Addis Ababa imani, ka Addis Ababa jooga berri mataqaana Muqdisho tegi. Waa dad walaala isku baahan, lama kala maarmayo. Ee maxaan ku rahay dhibaatooyinka waxaa keenaya maxaan ku rahaa la iska daayo, xaqada ha lagu soo dhawaayo.
Tooshitirka la iska daayo oo toos ha la isku abbaaro ciddii israbtahay, laakiin yaan la isku soo marmarinoo. Dee annaga ixtiraam baan idinka mudanayna, ixtiraama waxa weeye, maxaan ku rahaa, inaad waxa weeyaan yani geed quraanjala in la garaaca ma aha, in geed quraanjala la garaaca ma aha. Ninka maanta waxa weeyaan ka xumaanaya hal shaksi ha ka xumaado dhibaatada Soomaaliya haysataa,